Maanta ninteyda tafaano oo aan yacni ta yaqiiqsoodo, ani ninteyda markaan shuminaayo ee aan sawiradiisa soo dhiganayo ee aan boorsada u jiidanayo ee aan idiin soo duubayo, waa ku faanoobaa dee, waa jeclaha dee, jeceeltaa u qaba u muujinoobaa. Ilaa aniga ma aha naay oo hoosta qaraabato nintana dee bareefata dhigata ma ihi. Naayo waxaa jiro oo nintooda istafta faafaanayo, hoosna ta qaraabto, ha oo laba nin oo yacni ninta martuu baxo shaqo aadoo tala ninta lasoo xaraysana, ha nimanta tale ista dedadaya. Naagaha qaartood ayadoo dareemo leh nintooda oo nintooda rasbati ma siinayaan, ma shuminayaan dadka hortooda. Ishumi haddoo dhaxta waxay ku leedahay dada ay arkaayo, because waxaa arkaayo nimanta ay shumaansanayso. Laakiin no, aniga hal ninaa usoo du'adee, aniga ninta lagu jita malihi. Waxaa ninteyga meel bara bulsho uu intaasoo dad i daawanayaan ama uu siinayo nintala danta maliyadde ani, because hal qofaa la socdaa, haltaas qof haddaa isfahmi weyna qofta la raadinaya. Laakiin qoftii intaa wada soconno asagaa nafta uuraya. Maxaa nintale iyo istutusnimadiisa inaa istutuso oo aan isdhaho ala nintale ku arki nintaa ma casiinin nimanta tale hataa bee xirmaayay, hadhow qof suuq xiranaa naqanaysaa, isma dhahay. No, ha aniga halta qof oo barta ayaan ku talsoonaana. Qoftaas haddaa fahmi waayo aan qofta la raadsanaa ama uu iyo tagiyo. Laakiin intaa qofta isla joogno, maxaa waay aan qofta la u raadinayaa? Maxay tahay aan isu tutusaya nimanta tale? No, waxaas wax macquula maaha, ma fahantay? Oh my God, baby Tasha ay soo qabsatay. Soo dhawo, baby Tasha. Marta Soomaaliya.
Soo waco ama qof alaada tahayo.
Baby Tasha, soo dhawo.
Way dam qurxa ku salaameeya.
Hataa qaado qalbiseetaha.
Fiicanahay. Saac male soo gashaa khatar hataabe.
Ala baby Tasha, haddaa walaahi maqaayadaa ka imaaday, waa soo dhigax aniga xaajida maqaayada cuntaa isla soo cunay, waa soo baxay, gurigaa imaaday. Walaa hadda dadkaana ta dhaadhacsiinaya maano, waxay dhahayaan maxaa nintaada u shushumisay saan waa marka waa ta tariimada iyo meelahooda ku shumiyaan fareentooda caadi waaye. Gabadha dareemaheeda waaya dhahay, naad dareen la nin shushumiso naagta waxaabay dhahaanba balwadaa leedaha, waxaa ninta u shushuminaysa balwadaa aa cabtaa martaasaa istiintaa. No, dareemaha waaya dha, dareemaha maxaana tiray anoo balwad weliga balwad ma lihiyaa dha, weliga ma isticmaal. Laakiin naayaa dareemaha labaa saas u dhaqmaa dhaha, ma darat. Laakiin gabdhaha oo sidiina oo tale lasoo gudayo oo dareemaha laga tiray waxba ma dareemayaan dha. Nin iyo nin maba ta maqnaana tala ma jeclo, waxay ii caynaysiin bilaa dareen baa tihiin baa dha, ma fahamtay?
Istaahil dareeray dhacsiisaane.
Diinay ugu dileen abaa jaahilid waa Soomaali, waa jaahilid
Abaayo, runtaa kuu sheega, annaga meesha aan joogno iyo annaga dhaqankeena horta mays laho, moogtahay?
Sax.
Ninkaaga waa shumi kartaa. Hadda masalan oo kale jar markaas la joognaa banaanka markaa u baxdo, waa runta, waxaa arkaysaa laba hoos iskaga jirto oo isruudhuuqeedo oo ma fahmaysaa?
Sax.
Oo weliba saacada is haystaan kala fuqayn, ma aragtay?
Haye.
Adu wax mar ninkaaga hal maraa shushumaysaa, moogtahay? Kuwa
Walaashii, hal su-aal maku weydiiyaa? Waxaa tiri dhaqanteena ismale. No, dhaqan maahan abaa. Carabta buu muslim waaye iyo Turkiga muslimay u badan yihiin, haddana saasay taa way isdhuuqaan sida caddaantay u dhaqmaan. Naagaha nimantooda way israsbati tareen, walaa way isdhuuqaan Carabta iyo ajaanibta tale. Ma artin miyaada iyo Hindida iyo muslinana qaartood muslina ku jiro. Marka Soomaalidu waa jaahil abaayo. Naag ninteeda ku dhadhagaysa haddaa aragto waa dareemaha, ma aha inay isu tusayso, dareen baa hayo, because isma celi karta ninteedii ag joodo jaa waxay dareemayaan afta u geliso, ma daratay? Marka annaga dhaqan magu lihin, dhaqanta sababtaa uu lahayn maku sheegaa? Annaga Soomaali haddaan nahay, sababtaa dhaqan uu lahayn maku sheegaa? Because gabdhaheena waa la gudaa abaayo, fircooni baa laga wada dhigay, dareemihii baa laga wada dhaawaca gabdhihii, maqas iyo satiin baa inta la qaatay baa gabdhihii la guday, xubnihii taranta baa laga dhaawacay. Naaga oo saas la naag saas la yeelay maxay dareemaya marka? Adiga oo saas sameyna hadday ku aragtana way kula yaabay, way ku caynay, waxay ku leedahay uf aq waxaan maxaa waaye dhaqan xumada ay ku leedahay, because dareem ma lahan. Hadday dareem lahaa laheed way kula dareemi laheed. Ayada nafarteed waxay dhihi laheed abow gabadhaan aw my taad wallaahi bilaahi tala way ku saxantaha oh my taroor ay dhihi laheed, ayadaaba tacsa laheed. Laakiin hadda waxay xanaaqayso dareemihii baa laga waxeeyey, way kula yaaban taha. Marka waa wax ku cusub Soomaalida.
Laakiin ani naftirteeda saas mara ahaa. Soomaaliya martaa joodo, abaay, walaahi bibtaash mii maqashaa? Soomaaliya martaan jooday nimantu waa ista furfuri jiray, walaahi bila abaa, weliga bil nin ima qab jirin. Nintaasoo i jecel oo iyo daba ooyaay oo ila dhaqmaay aan dhihi jiray, uf fati yuuriyaa kusoo fadhiiso, bax bastri waa dhihi jiray, aa furi jiray.
Waay marka tan hadduu ku jecel yahay iskaga furi jirta, sabab?
Dhegeysee abaay, dareen ma lahayn, mi fahmaysid miyaadi? Fircooniya u dudnaano, dareemihii baa eber ahaa, sidii naagahan hadda oo ila yaaban oo kale oo masaatiyaasha oo nintayga martaas shumaa ila yaaban oo idhahayo daree naagtan fasahaadee wadaa idhahayo kale, saas camala ahaa, dareen dhan ma lahayn. Midda kale, nintayga martaa isla soconno ma shushumin jirin, ku dhadhaji jirin. Nina hadda ku dhadhaja nintaana igu horeeyo. Nimanta tale oo iqabo oo saaxiibada ahaa jirnay ma ku dhadhaji jirin, because si xunaa u dugnaa, dareentaygi baa wax ka qaldanaayeen. Jarmalaa ii saxa dareenta. Martaa Jarmal imaada saa qaliino igu marsiiyey, operation uu idiliye, asaa ii saxa dareenta, ma darad? Yani dareemihii baa dib loo soo nooleeyey, ma darad? Waxaa hadda nintii oo sidii naaga cadaanta camal ah u noqdo, nintii istaga celi la ah waa saas. Marka awaltii hore sidaan ah hadda adi aad tihiin oona gabdhaha Soomaalida ay yihiin ahaan jiray. Ninta rasbati ma sii jirin. Haddoo igu qayliya xataa asoo waxba iga haleyne aa waxaa dhihi jiray, "Waryaa, waa ku nisanifey, fur." Anoo dhaqmaayo, waa dooso dhaqmaayo oo waxba iga hadlayn wiiltii oo ila dhaqmaayo nintii islaameed aa inta taqabtaa dhihi jirna, "Calada ku dhasho wase, waa ku silifnee, dalaaqadeydana sii, warqadeydana sii," aa dhihi jiray. Oo dhihi jiray, "Walaalay, shaydaan istanaar," aa dhihi jiray. Ma ku rabo, rasbati dhan uma heenin. Marti dambe haddoo i furane soo inaa murugooda lama rabo. Maba murugoo jirinba, xataa murug ma dareemi jirin, ma dareemi jirin. Maxaa lah meeshaa maxay ahayd? Emotional ma dareemi jirin, caadi waaba ista faraxsanaa jirin. Naati la furay maba ihibo tawaran.
Inta ugu badan dumarka furooga way ka naxaanaa lahaa.
Ee maya abaay, abaay xabiibti, maxaa tanaxa? Fiiri abaay, i dhegeyso qalbi, wallahi been intuu sheegay. Hadda tibdhahan ani ila yaaban si ahaa si hadda yihiin, ani waa soo maray. Nintayga inaan ku dhadhayo oo macaasiyo dad hortooda ista dhaaf, idhegeysano qalbi, inaad dad ma wallahi inaan been aheen, dad ninta hortiisa inaad dad macabso ista daaya. Xataa war nintaas riboti aan sibootare aan sii jirinba. Xataa waxaa xasuustaa nin iqabaa dad war boosa kuutada intay dhahay South Africa ku shaqaysan jiray, wuu ta yimid guriga walaashiisaa salaanaan u aadnay. Markaas wuxuu dhahay walaashiisa wuxuu weydiiyey boos, iyada boosasteeda dalaali jirto, wuxuu weydiiyey boos inuu anay ii dado igu qoro. Wuxuu dhahay, "Saaxiibtay maanta boosa utadi raba, waa ku qorayaa, arrintaasay kula tahay." Anina waa aad jooda, waa maqlaaya. Marka way ku farxda, wallahi saaxiibta style boos ma utaday haa u dhahay inaad ku qoraal rabaa ee guriga leedahay iyada dadtay ijaarba u baahan. Nin saas ku dhaha baa muxuu taaley? Maya dheh, biilo usii jir, wax walbuu isii jir, wuu i jeclaa. Nintii guriga walaashiis martaad soo tagna oo gurigeena imaadna, naagtii boosta loo tadi rabo maba ihiba. Hal mar inta isbedelaa iri inta tata qabta soo waxba iga hadleen, inta ta qabta hal mar waxaa ku dhaha, "Nacalati ku dhasho wasa, i furta madaxayga si." Walaalay, maxaa adi mawaalantaa? Madaxa maa dafta rabtaa? U yiri ninti, "Nacalati ku dhasho wasa," iri, "ifur bastariyo." Marti dambe nimanta saasaa u dhibi jiray. Martas mid walbo ay furi jiray, mid walbo ay furi jiray, maalin walbo aroosii furniina hay jiray. Hadda nintaas oo ima qaba baayo. Martaa Jarmal imaada, marta inaa fircooni u tudanaa u sheegay, Jarmal intoo i qabsaday operation igu sameeyey. Operationti martii la igu sameeyey kadib cabaar hore ninta ma guursan. 2 sanaa Jarmal jooda kadib, qaliinta kadib hal sanaa joogay, 2 sana sanadaa hore u jooday, sanad kadib qaliinaa laigu sameeyey, hal sanaa sii jooday kadib nintaanaa guursaday. Hadda nintaan mii aaminaya beebitaashay inaad ku qayliyo ifur dhaha ista dhaafe, aa ifur dhaha ista dhaafe. Xataa haddaa isku dhacna maarta marmar bilaadanaan he, walaale, emotional baa naqanaya. Waxaa isleeya nin kale ma helaysid madarad ilaahay wado waa ku furaya dha ama ila dagaal, waa iska ooya, ciil waa naxaa, tacsi qofay u taala camal. Waxaa isleeya nin tale see ku helay hadda si intaa nin tale raadinaysid, intaan ninta tale cuddada intaad tirsaysa 3da bilood oo nin tale aa raadinaysid, nin la-aan ma ahaanay baa isla cidlo ma ahaanay. Andha waa walwalaa. Bal dareentii hadda intaas meeshaas ba igi tale. Abelna anigaa nimanta inta ti qaban jira. Tawar farqi muu dhexeeyo abaayo? Tawar dareemahayga marta ii soo laabtay. Hadda waa naxaa inaan nin la-aan noqdo. Abeltii horena anaa ninta inta ti qaban jira, nin la-aan nin tale ma jecleen, wallahi tale ma jecleen. Haddana anigii nin la-aan inaan naqdaa tabaqa. Hadda soo Yurub ma joodo, waa cunaa, waa cabaa, lacag waa helaa, maxaa nin uga baahanaad? Waa noolaan taraa sooma. Haddana Ani waa cabsanooba, xasle tan hadduu iga taga, alla alla, taligaa ma joodari seexane, laabtiyaa ku dilnaa, yaa la seexane, asleeya walaale, yacni dareemihii meeshuu iga tale, bal fiir.
Qofa wuxuu ii soo qorayaa baby cash adna hadalsee dareemoysaa, ani siba dareemayo. Dheema, dhegeyso, waxaa ku sheega, dhegeyso. Horta dareenka iyo jacaylka isku xirnaa.
Waa isku xirantaa, abaayo.
Midaa ku sheegaa, dhegeyso. Dareenka oo aad ka hadlaysid iyo jacaylka isku xirnaa, okay? Taa xagga soo dhig. Number 2, jacaylkii kugu horeeyay inuu yahaa dareemayaa bashka.
No, ma aha, abaayo. Qalbiga fahmosid adi, abaayo, inaa ifahamta isku day.
Waa ku fahmaya, laakiin anigu
Maya, ani jeceeltaa lama hadlin, abaayo, jeceeltaa lama hadlin. Ani rasta ila hadal qalbi anaa ooti waa taa jahalsiinaa. Rasta nintii jeceelta iigu horreeyay ma ahan, nimantale waa soo jeclaaday, laakiin abbaa inaa ifahamta isku day, please. Jeceelku waa run, jeceel iyo dareenta nintaa u dareemaysid oo adig dudneeshaada isku mid ma ahan, taas been ma ahan. Laakiin nimanta hore aan soo jeclaadaan turi, martaa isku dhacno dulqaad ma lahayn. Ninta martaa isku dhacna bartaasoo iiga dhinta waa ta tegi jira dee, because firi, qalbiga basaa ta jeclaada ama aan ta raboode, dareentaloo jirtayga umaana haynin baahinimeed. Jeceel abaayo, baahida ninta waa laba moodtahay. Midna waa mida adiga ta heshay oo jeceel, jeceel xiisuu, jeceelkuna waa dhammaadaa, abaayo. Jeceelta lagu sheegaa Mrs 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 bb, jeceelta ma dhamaada miya, abaayo? Xiise ma ahan, waa aragtee. Markay dadka lamaanayaasha markay ilmista dhadhanaan, sidii hore ma isku jeclaadaan amase markay muddo isla noolaadaan? Laakiin aroosta cusub iyo jeceelta markii la isbaranayo la isku cusub yahay.
Qofka fiiri, Deeman.
Soo maaha?
Deeman, jacaylka marka la qiyaasa waxaa lagu qiyaasaa 99% inuusan dhamaan, laakiin anigu waxaan aaminsanaha jacaylka inuu dhamaadaa.
Xiiso waaye, maya, ma dhamaada, laakiin wuu yaraadaa, sidii hore ma ahaanayo xiiso xiiso.
Jacaylka qaraar buu gaaraa, qaraar haddii uu gaarana khalaas waaye. Taan u aaminsanaha waaye. Ku soco, haye.
Abaa, inay fahanto isku day. Jeceel iyo dareen waa la kala labo. Dareenta anigu waxaan taadleeyahay gabadha, gabdhaha markii la tudo dareemtoodaa la dhaawacay, laakiin gabadha haddaana la tudin waxeeda qabto, dareemaheedii waa joodaan, ma fahmaysaa? Marka inaa meeshaa taadlaayo, abaa, inaa fahanto isku day adoo ceeb u arkeynin waa oya wax soonay qofka mara idhegeyso, maya, warkii.
Anaa ku kala dhiga, hadalkii iga dhex galaysaa, moogtahay?
Abaaye, aan warta horta aan hadla dee, maxaa qaldan? Waxaa kula horta ila hadal, abaay, wax yar please, waa ku baryaa, codsi waay, wallaahi codsi waa, abaay. Fiiri, midaa ku sheega, ani niman waa soo jeclaaday nintaan ta hor, laakiin nimanta aan soo jeclaadaan turi, martaan soo jeclaanayay waa intaan qalinta telinta hor. Ninta martaan soo jeclaada ama aan guursado, isla dhaqano, ama martaa xataa saaxiibtinimo isbarano oo xiriir naga dhexeeyo, yacni ma waarayo xiriirtii anoona iga imaanaa qaladka. Nintii martaa isku dhacno, yacni dulqaad, yacni naqasho ma ku noqonayo, go'aanaan ta qaadanaa. Hadduu ii soo noqdo ibaryo xataa go'aanaa bata qaataba, ma ku noqonayo inaad soo ceshto oon la dhaqmo iska daaya. Laakiin nintaan hadda waxaad ku artaa ku dhahay, nintaan marta hadda oo rashtaada rashta wuxuu igu soo aaday anoo operation laygu sameeyey oo qaliin talay oo dhanta dareemaheyga, dareemaha waa taqaanaa dee, jirta inaan kuu tilmaamo rabo, adi wax shoonaya.
Waa dareensana, kor ugu soco, haye.
Dhanka hoosoo naagnimada la iska dhawe, saasaa loo dareemaa dhanta naagnimada. Haa, dhanta naagnimada anoo qaliinta talay oo operation laygu sameeyey oo Jarmal igu qarash beelay oo dee maaragtay noloshii fircoonigii dareen la'aantii aan kasoo gudbay oo nintaan rashta laha igu soo aaday. Rashta, abaay, meeqa maraa isdagaalnay aniga rashta? Intaa isdagaalnay nimanta uu intaa isdagaalnay, weligay nin inta isdagaalnay aan isla noolnaa maana arkin. Rashta dhowrtaan maraa isdagaalnay iyo sidaan waa kuu bahdilaa lay dhaho. Nimanta hadday inta nimantii hore hadday u sameynahayn saacaddan, mar hore xilligaas, xilligaa dareen la'aanta ahaa oo intaana qalinta isku sameynin ta hor, nin maba u dul qaadan jirinba. Laba eray haddaa isdhaano, baloodaa hore ta saari jira, ama nin qaba ha ahaado ama nin maaragta xiriir igala dhexeeya ha ahaado. Fata waya ahaa jir, fata yu aan dhihi jiray, fartaan kusoo fadhiisa kuma waaqaan adi yaata aan dhihi jiray, nacaladii ku dhasho was yaataan dhihi jira, wallah bax baan dhihi jiray. Waryaa, jeceel iska dhaaf iyo suura iyo istiinaan ku istiimo, intuu ibahdilo aa u noqdo boorsadeeda u jiita, iska dhaaf, fatayu baa dhihi jiray, because xilligaas ila hadal.
Maalintay ahaan jirtay nimankii dhan baabahay cay kaga soo dhigtay. Laa ilaaha, aakhira loo heestaa nimankaa wacdikay cafi dhedheefanay.
Ee dareen malahan xilligaas, yaa Ilaahay yaqaan.
Ee hadda wax walba ogaatay, nimankii hore waceraan lahaa dheh wac walaa iska kay cafi dheh.
Hadal horta baa ila hadal noo, abaa, horta ila hadal noo.
Baayo.
Farqiga marta hadda udhexeeya kuu sheegaa qalitaanka martaa tale kadib farqiga udhexeeya nimantii horaa ku dhahay martaa isku dhacaan ilaa labada qofood oo bay saaxiibada eh shaydaana saddexeena marmar dagaal wuu imaana, waa la isku dhacaa moo. Martii la isku dhacaan ku dhahay xiriirtaas ama qabitaantaas go-aanaa ta qaadan jiray, yacni muddo qaadan jirin oo fursado dalaninta ma sii jirin oo dareenba uma hayninbo. Yacni ma weligaa ma maqasho waxyaalaha qaar daruuf dantaloo looga tanaasulaa jirto. Qofta adigoo go-aanta qaadan taraa waxyaala talo jeceela u qabta ama dareena u qabta u tanaasuli kartaa, soo ma dhacdo? Laakiin ani waxaasoo dhanba muu qabin, dareenna maana lahayn jirtayga ma lahayn xilligaas. Nintana jecel jecel hadaa u qaba xataa naa wuu iga ba'aayay. Laakiin tan hadda rashta meeqa maraa ee dadka ay dhaheen waa lagu bahdiloobaa in badan soo iskumaana dhacay soo dadka inta badan madhaa wuu ku bahdilaa hadaa macsiinaysa aftaada tacara soo lama dhaho. Marmaraa ay dhacdo inuu isku dhacno, sooma dhacdo? Haddana saasay tahay, markaa isla hadalnaba wixii aa u qabay iyo wuxuu ii qabayba way tirtirmaan. Waxa u qabay xataa iyo xanaaqi meeshaas aa ku tirtiraa. Weligay ma arkin ninaan saas u ahay. Sababta waxaa keenayso xataa markaa isku dhacnoo tale rashta aniga asiga mar waa isfurna soo maa walaahi martaasaa isfurnay. Weligay abaaye mise bibitaashay nin ifuray yaa nin ifuray sidoo rashta ii bahdilay ii bahdilo ifuray ama sida nimanta anaa xataa intaa ta codsada furinta oo caayo ay ifuri jireen. Laakiin rashta waa odeed maalintuu ifuraya dee maalintuu ifuraya inaa aragtaa umalayna ama waa Cabdullaahi Diiflow taleeftiisa igu furaya maqlaynu. Dee abaaye nin dee waa ujeeda dee hadalladu ku hadlaya mausu bahdilti weyn maa jirta qalbi nintaa. Dhegeyso, maya, hadda waa isku fiicannahay, wixii hore waa lasoo dhaafay. Laakiin nintaada ku qabo oo hadallada uu ku dhahayo markuu ku furaayo ku dhahayo naag iima naqanayso ayadoo saasaa artay camal ama nin saas ku dhahay matu noqo lahayd adi ahaantaada hadda naaw?
May.
Waa dareenta because martaas dee maxaa waxya laakiin naagta dee dareemo leedaha abaayo nintii oo bahdilaa waxyaalo badan ay ugu tanaasulay inaa ifaanta isku day adaa hadda dareenta saas waa naagaha oo dareenta cadaanta eh waa saas nintooda bahdila sidas waxyaalo badan. Xataa Carabta saas waa naagahooda ayatoo la dilaayo nimantooda dilaayo ay u tanaasulaan, ma fahanta? Horta fiiri, dhegeysee qalbi midaa ku sheegaya hadda nintaa dhowr mar.
Mana hadal waa ii diid, waa ila hadlaysa, kuu dhegeysana, kuu dhegeysana, quraan baa barosa.
Maya, walaashay, aan dhamaystaa baayo. Horta waxaan ku yidhi saaxiibtaasoo ibahdilaayo oo ila dagaalayo ba haddana anigi aan isa sii masaxaa aan asaga aan u hortacaa aan waddadii u tusaa wadooyin badan oo ku wada joodi karno aan tusaa, ma darata u muujiya wadooyin badan oon ku wada joogi karno oo iga tanaasuli karo waxaa tasto oo dhexdeena ka dhacay. Laakiin nimantii hore anigaa hor boodi jiray oo dhihi jiray waryaa ifur kuma rabi xiriirtaada ma rabi shata aabad bax waryaa fatiyu aada dhihi jiray. Laakiin nintaa wuxuu uga duwan yahay martaa isqalata dib oo igu soo aaday anoo dareemo lah oo igu soo aaday waxyaalaha badan oo idha dhaho ama waxyaalaha aniga dhaho waaba ta tanaasulaaba oo ninkii anoo la nool oo la dhaqmaya is arkaa haddana. Marka dareemaha hadday qofta naagta dareemo leedahay ninteeda ama saaxiibteeda naftoodaa laga sabraa. Dadku waa isku dhacaan, hadalla waa la isdhahaa. Xataa ninka naagtiisa marmar buu dilaa ama dee gacantaada fatatartaa biniaadanta hadduu xanaaqo. Waxaa la rabaa inaad tanaasushid haddaad dareen
Talaa ninkii dilo sabtaxa nafta dhaafin lahaa.
Laakiin nintaada haddaad dareemo u qabto oo aad jeceshahay oo dhanta dumarnimo dareentaada uu saa'id yahay oo soo jeedid oo si xun dee maaragtay gudniinta naafadiisa aad ka badbaado, dee nintaada waxyaalo badanaa uga tanaasulay, mafahamte? Waa wada mar walba intaa isku dhacdina heshiinaysa because naad dareen labaa tahay wixiiba waaba iloobayba oo lagugu soo sameeyey oo dhan, mafahante? Marta hal mar laabta ku tiriye maaragtay wixii oo kuu soo sameeyey oo dhan iyo hadallada ku dhahay oh my god, oh my tror hawo talaan ku jiraa baa leedahay, mafahante? Ya.
Istaahil ka carreed. Okay, istaahil hadlaa marka, okay. Horta kow iyo labo iyo saddex iyo afar hadaayi waa ku dhahay annaga dhaqanaa leenaa, dhaqankaa leenaa waxaa waaye nin gabadh inaysan wado isu ku shubin haddii dareen leedahay iyo haddiisan lahaynba.
Inaha.
Inaysan nin gabadh waddo la istaagin oo aanan wadadaa ku shushumin oo aanan dadka aanan ararkin. Ninka iyo naagta dhaqan ahaan annaga ka Soomaali ahaan guriga isla galaan, waxay doonaan guriga ku wada sameeyaan. Naagta ninkiisa ka tegin, ninka soo naagta ka tegin duu doonaba. Dareen haddaa leedahana qof maanta qof dareen ku haysto Ilaahay abuurta ma jirto. Qof aanan dareen lahaynba inuu daawana umalay maaha.
Dumarka Soomaaliyeedna adigu haddii oo aad bilaa dareen aheed oo kale, ma ahan micnaheedu inay dhammaantood ay yihiin yacni bilaa dareen, fahmusaa? Laakiin muhiimadda waxaa waaye waxooda gurigooda la aadaan, ma fahante? Ta marka ay dadka ay kugu haystaana waxay tahay hadda adiga dhaqankii waxaa qaadatay Yurubiyaanka. Hadda aniga aan joogno, qofka wuu isbedeli karaa, waa isbedeshay deeman cadaankii daawatay.
Saas leedahay islaamay.
Deeman
Anaa ileedahay miyaa dhaqan Yurubiyaana qaad? Naayaa ma qaadana, tintir baan leeyahay naayaa. Ee adi haddaa tintir leedahay hadda iisoo bixi taale luuqa siltaada tus, siltayda ku tusaaye sheetaa haysaaye. Waxaa xilsoonaa mala soo bax, soo bax, waa isku feedanayna ani adiga.
Deeman, ceeb caleeg, deeman, ceeb caleeg.
Waxaa ceeb aldhaama maya, inta ku feedanayno luuqa nateel WhatsAppta ama Snapta, soo bax.
Dheeman, ani adiga waxaa kaa qadar. Bismillahi raxmaan raxiim, hadalka ku dhaweey dee. Dheeman, maanta hal saaca meesha saarna waa ku dhegeysanay, dhegeysan maydid.
Naa waxaas ma jiraan, aniga dareemaa leeyahay. Yurubiyaan maahan. Naagta haddee dareema leedaha waa inay ninteeda dhuuqdhuuqdaa. Dee maxaa dhaca? Ninta hadduu ku qabo dee shareecada kuu banaysanaa dhuuqdhuuqdee. Way problem way aanu qarqaraa. Ilaahayba tama cabsana, maxaa bini aadan uga baqayaa? Qofku waa inuu soo rabo u noolaadaa, sister. Maxaa qaldan? Dhaqanaan leenahay. Naayaa dareemo weli, naa dareemo mala naayaa Soomaalida. Adiga xataa malid naayaa lasoo tudo dhan dareemo mala naayaa. Anaa runta kuu sheegaya. Car naagta Soomaali see dareemo leedaha? Waaba lasoo tudabe. Annagaa naqaaneed dareen mala, waana lasoo tudo dhammaantoodna waa wada fircooni.
Okay, hadalka ma dhamaysata, dheemane? Dheemane ba.